Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka labada aqal, guddoonka gobolka Banaadir. Halkan waxaa fadhiya ra'iisul wasaaraheenii hore Nuur Cadde. Soo dhowow Nuur Cadde. Saraakiisha ciidamada qalabka sida, diblomaasiyiinta, bulshada iyo marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa sharaf iyo farxad ii ah inaan caawa halkan aan idinku soo dhoweeyo, idiina soo gudbiyo hambalyada 1da Luulyo 2017-ka, gaar ahaan dadkii gobonnimada u soo halgamay, wixii ka nool iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin ugu soo dirayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo saacaddan aan halkan ku dabaaldegayno ay naftoodii ay u hurayaan, dhiiggoodana u daadinayaan sidii ay nabadgelyada iyo xornimada ay ugu difaaci lahaayeen ama u difaaci lahaayeen dalkooda iyo dadkooda. Sidaad la socotaan, meelo kala duwan yaa dagaallo ka socdaan Shabeellada Dhexe. Waxaan rajaynaynaa inay halkaas guulo ka soo hooyaan ciidamada qalabka sida. Waxaa iyana munaasabaddan 1da Luulyo mahad iyo bogaadin aan u diraya ciidamada African Union, AMISOM, oo kala ah dalalka Uganda, Burundi, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Walaalayaal, waxaan u dabaaldegaynaa caawa 57 guuradii markii ay dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo xora. 1da Luulyo 1960-kii waxay ahayd dhacdo aad u weyn oo taariikhi ah oo dib loogu midoobay, ay u midoobeen labada gobol ee Soomaaliyeed oo midna Ingiriisku gumaysanayay, midna Talyaaniga. Waxay ahayd guushii ugu weyneyd ee ummadda Soomaaliyeed ee gaarto, taas oo xaqiiqiyan ka dhalatay halgan wakhti dheer soo socday oo ummad Soomaaliyeed oo rag iyo dumar baleh ay naftoodii iyo maalkoodii ay u hureen. Mirihii halgankaas lagu keenay gobonnimada iyo dowladnimada waxay ahayd in laga ilaaliyo dayac iyo burbur. Hase ahaatee, hoggaan xumo, tala xumo iyo dagaal sokeeye qaarnimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed dhulka ayay runtii nooga dhacday. Kadibna dhibaato iyo silic iyo waxyaalihii aan soo marnay oo aan halkan lagu koobi karin yaan mutaysannay. Heer kasta oo dalku uu soo maray waxay saamaysay qof, qoys, qolo iyo qaranba way saamaysay. Hase ahaatee, dadaal badan oo la galay, caalamkuna gacan ugu siiyey, maanta 1da Luulyo 2017-ka waxaan joognaa inaan u dabaaldegayno 57 guuradii dhalashadii jamhuuriyaddeenna. Walaalayaal, munaasabaddan 57 guurada waxay tahay mid ka dhalatay haddii aynan qiimeyn dadkii halganka soo maray ama u soo halgamay ama u soo dhintay, aynan qiimeyn ama aynan u dabaaldegin dadkaasoo runtii soo halgamay, gobonnimada iyo midnimada aan hadda haysanana keenay, kuwaas badankoodu maantase ay mootan yihiin. Waxay ka koobnaayeen rag iyo dumar, miyi iyo magaalo, degaan kasta oo Soomaaliyeed ka yimid. Waxaan halgankaas hoggaaminayay Xisbigii SYL oo aan caawa oo dhan aan ka hadlaynay ay aas-aaseen dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka kooban 13 wiil maalintii taariikhdu ahayd 15-kii May sanadkii 1943-dii. Markaas waxay noqonaysaa haddii aynan xusin abaalka dhac, haddii qaranka aan maanta haysanno ama munaasabaddan aan maanta u dabaaldegayno, waxay mudan yihiin inaan sheegno cidday ahaayeen. Keliya ma aha inay siyaasiyiin ahaayeen. Waxaan rabaa inaan soo xigto buug dhowaan soo baxay oo la qoray oo la magac baxay Xasuusta Kuwii Xabaal Galay. Wuxuu ku saabsan yahay kaalintii doorkii hal abuurnimo iyo hobollada keliya aysan ahayn aqoon-yahanno iyo hoggaamiyaal waaweyn yaa lagu xusayaa buuggaas. Buuggaas ma aha buugga keliya oo dadkii taariikhda Soomaaliya ku lahaa oo soo halgamay laga qoray ma aha. Waxaa jira buug la yidhaahdo Maamuladii iyo Madaxdii Soo Martay Soomaaliya. Buuggaasna waxaa qoray qoraagii aad taqaaneen Cabdilcasiis Cali Ibraahim. Laakiin qoraalkan ama buuggan aan sheegay oo ahaa xusuustii kuwii xabaasha galay, macnaheedu waxay tahay waa dad kulligood dee adduunka Ilaahay ka oofsaday. Marka waxay nagu leeyihiin waajib inaan sheegno cidday yihiin. Qof walba oo dalkan wax u soo qabtay ama contribution u sameeyey waxay mudan yihiin inaan sheegno. Buuggan wuxuu magacaabayaa shakhsiyaad 48 qof ah. Dadkaas buuggaas ku jira dhammaantood waxay geeriyoodeen xilligii burburka iyo colaadda sokeeye. Waa dadkii halgamayaasha ahaa oo hobollada ahaa oo abwaanada lahaa oo aqoon-yahanada lahaa iyo siyaasiyiintii u soo joogay xornimadii markaan qaadanaynay halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed ay soo mareen. Dadkaasi waxay dhinteen iyagoo niyad jabsan iyay dhinteen, dareemaya hanjab iyo gunnimo yay dhinteen. Xaqiiqiyan 48-daas qof oo buuggaas lagu maaragtay lagu sheegay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka 1967-dii iyo 69-kii oo ay tahay inaan xusno, oo la odhan jiray Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo buuggaasu si weyn u maamuusaya madaxweynayaashii hore ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra'iisul wasaarihii hore, Allah u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Walaalayaal, waxaa intaas dheer siyaasiyiin keliya ma aha. Buuggaas wuxuu xusayaa hal abuurayaashii iyo abwaanadii waaweynaa ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi Qorshe, Cabdulaahi Qarshe, raalli ahaada, Cabdulaahi Qarshe, Allah u naxariisto. Waxaan intaas magacyadan u sheegayaa waxay tahay waa dadka aan halkan maanta ku fadhinno, dad badan oo halkan fadhiyana aysan aqoon. Marka inaan ku soo celinno magacyadooda oo aan baranno oo mid walba wax laga qoro waa naga mudan yihiin. Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, Cabdi Maxamed Aamiin, Cabdulla Raage, Xasan Sheekh Muumin, Cabdi Bashiir Indhabuur, Doctor Nuur Raafi, Cabdulaahi Macalin Dhoodaan, Maxamuud Tukaale Cusmaan, Maxamed Cali Kaariye, Axmed Nuur Yuusuf, Xuseen Ow Faarax, Cumar Dhuule, Sahal Macallin Ciise, Axmed Sheekh Jaamac, Maxamed Sulaymaan Tubeec iyo Allah u naxariistee xildhibaanadii Saado Cali Warsame, oo aad og tihiin halkii ay dhagarqabayaashu ku dileen. Buuggana si fiican oo faahfaahsan ayuu uga hadlayaa. Waxaan rabnaa inaan xusno, Allah u naxariistee, Faadumo Qaasim Hilowle, Xaliimo Khaliif Magool, Maryan Cali Muudey iyo Xaawo Jibriil. Dadkaasi waa dadkii Soomaaliya runtii horumarkeedii iyo abaabulkeedii iyo kicinteedii iyo soomaalinimadeedii iyo midnimadeedii qayb weyn ka qaatay. Marka inaan xasuusnaanno marxaladahan oo kale iyo munaasabadahan oo kale waa nagu leeyihiin. Sidoo kale waxaa xasuus mudan aqoon-yahanadii oo iyaga naftigooda buugaag badan ka qoray xorriyaddii iyo taariikhdii Soomaaliyeed. Waxaa ugu horreeya Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Shire Jaamac Axmed, Maxamed Xaashi Dhamac, Yuusuf Xaaji Aadan, Doctor Maxamed Aadan Sheikh, Shariif Saalax Axmed, Aw Jaamac Cumar Ciise, Doctor Cusmaan, Doctor Cumar Cusmaan Raabi, Professor Ibrahim Maxamuud Abyan, Doctor Axmed Ashkir Botan iyo qaar kale oo badan. Allah u naxariisto kulligood. Walaalayaal, intaasoo dhan waxaan u sheegaynaa waxay tahay, waxaa weeye qof walbo halkan fadhiya oo wanaag sameeya, kuwa naga dambeeya inay wax fiican ka qoraan, inay kuwa dambe ay magacaabaan, ay xusaan. Intaas keliya ku dayn mayno. Waxaan samayn doonnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhismaha dowladda, jidadka waxaan ku magacaabaynaa dadkii contributionka iyo waxa wanaagsan u soo galay Soomaaliya oo maanta xornimada aan haysanno iyo wanaagga aan haysanno xaqiiqiyan qayb ka ah. Waxaan doonaynaa marka maalmaha soo socda, bilaha soo socda iyo sanadka soo socda intaan la gaarin ka hor inaan ku magacaawno daaraha dowladdu leedahay, jidadka dadkay ugu horreeyaan, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ra-isul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan xusno oo aan ku magacaawno meelaha dowladdu leedahay iyo jidadka iyo wax la mid ah, ama cisbitaallada ama iskuullada, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka sanadkii 1967-dii iyo ilaa 69-kii. Waxaan rabnaa inaan xusno, hadduu Ilaah yidhaahdo, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo isaguna ahaa ra-isul wasaarihii 1964-tii ilaa 1967-dii, Allah u naxariisto. Waxaan rabnaa inaan xusno Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagana ahaa madaxweyne, ra-isul wasaarena hore usoo ahaa, Allah u naxariisto. Ugu dambayntii waxaan rabnaa inaan xusno prime ministerkii hore ama prime ministerkii ugu dambeeyey ee xilligii la isdooranayey ama xilligii rayidka, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliyeed, oo hadalladii ugu dambeeyey uu yidhi oo ay ka mid ahayd, waa duuban tahay, uu ka sii daayay BBC da: "Soomaaliya kalama maaranto, maray tahayna way isu imaan." Rajadaas iyo hankaas waa inaan ka dhabenno. Dadka walaalaheena Somaliland waxaan u sheegaynaa, dhallinyaradooda, dumarkooda, culummadooda, cuqaashooda, waxaan u sheegaynaa kalama maaranno, waa isu imaanaynaa. Waxaana ballan naga ah inaan soo celinno wadahadalladii si ummadda Soomaaliyeed ee mar kale u midowdo. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Ilaahay ha noolaayo, Ilaahay Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, naga raalli ah oo hawl yar ayaad nala qabanaysaa adoo mahadsan. Hala fadhiisto. Weli, weli, weli.
Fadhiyo, ha fadhiyo dadku. Waxaan gudbinaynaa madaxda. Dadku ha fadhiyo, ha fadhiyo, ha fadhiyo. Dadku ha fadhiyo. Jidka keliya oo la marayo, madaxweynuhu marayo, waa dariiqa idin dhexeeya. Jidka ha la banneeyo, hana la fadhiyo inta uu ka gudbayo, madaxda qaranku ka gudbayso. Sidoo kaleeto waxaan idinku wargelinaynaa in caawa uu jiri doono, marka calanka la saaro kadib, dabaaldeg ballaaran, kaasoo ah in la ridi doono feestooyin aad u yaab leh oo caasimadda oo dhammi ay ku raaxaysan doonto. Bulaleyr ayaa la ridayaa. Haddaad wax maqashaan, haddii wax la rido, u qaata mid nabadeed. Bulalayrkaasi waa dabaaldeg loogu dabaaldegayo 1da Luuliyo, sida 26kii Juunba loo riday. Saas daraaddeeda argagax ma jiro, waa nabad, waa dabaaldeg, waa ciid. Sidaas ha loo ogaado. Waxaan codsanaynaa marka fadhigu inuu yaro nagaado inta madaxdu ka gudbayso oo ay dariiqii loogu talagalay gaarayso. Idinkoo aad u mahadsan, marka madaxda waxaan ka codsanaynaa inay sii dhowaadaan, shacabkana waxaan ka codsanaynaa dariiqa. Waxaan rabnaa marka in loo diyaargaroobo calansaarkii. Dhammaanteenna qof walba meeshuu taagan yahay uu sacabka ka garaaco, qof walba meeshuu taagan yahay uu ka dabaaldego, qof walba meesha uu joogo uu ku ciido. Idinkoo aad u mahadsan, shacabka waxaan ka codsanaynaa deganaansho madaxda qaranku intay ka saarayso calanka inta laga saarayo. Waan u wada jeednaa, waan wada daawanaynaa, qof walba meesheeda ayay joogi doontaa insha Allahu. Cariirigana yaan waxba laysriixriixin, waa la mari karayaa insha Allahu haddii la yidhaahdo. Waa idin salaamayaa dhammaantiinna. Ciid wanaagsan, xaflad wanaagsan, hambalyo 1da Luulyo.
Waa u badan, waa taagan yahay, gacan uu taagan yahay.
Askarta ayaa naga leexiyo, Ilaahay yaqaaniyo.
Cabdilaahi, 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 Cabdilaahi. Dadka leex, dadka leex.
Hadda inta muu jeesan kartaa?
Wax kale ma samayn karno. Keligee ahay. Qof kale soo bixi haddii kale. Kaamira kale soo bixin oo kaaro. Abti. Life waa saxay waa kale. Waa shaqaynaysa halkoo kale. Kaamira kale soo bixin.